Magaciinaad u gasheen qalbiga iyo qulubtayada aad jiiftaan ee waad mahadsantihiin wey. Adeeg wiilka dhintay ee adiga madaxaaga u dhintay iyo qadiyadaada ee qabri caawa ku jiray in loo duceeyo. Adeega walaalayaal, nimankaa la displacement gareeyey ee gobolka ka baxsaday, rag iyo dumarba, een caawa baradoodii joogin, ee adiga madaxaaga iyo magaca Gadabuursiba uga irdhoobay ee gobolkoodii uga baxsaday because qadiyatal Awdal State, in halka la keeno oo la yidhaahdo waydun mahadsantihiin, tolla waad leedihiin, runtii idin garab jooge ee ilmaada riyaal halkaa aad joogtaan ka badiya weeye ujeedku. Ujeedku waxa weeye dadka xabadda lala dhacay ee la dabiibayo Boorama gudaheedii iyo isbitaalada Asia wixii gaari karayena la geystay, inaan nidhaahno madaxayagay wax idinku gaadheen, magaca Gadabuurse idinku gaadheen, magaca Awdal State bay wax idinku gaadheen, wixii idin gaadhayba waan idinla qaybsanaynaa, waad mahadsantihiin. Inaan halkan keenno oon ka dhiiri gelino weeye macnuhu. Hooy Gadabuursow, macnuhu dhigaa lama barye, waa macnuhu waa dhigaa lama baryee, ceeb ka dhowrsada weeye. Waxaa jiray gabay aan inta badan ku celceliyo oo dhoodaan ahaa. 1972 buu tiriyey. 1972 waxaad moodaysaa inuu Gadabuursi la hadlayo Samaroonka. Abwaanku waxaan idhaahdaa miyo halkaas Soomaalidaa Samaroon geliyo, way sax bay nagu tahay ina dhinac kasta every bit aan ka eegay sax bay nagu yahay. Wuxuu leeyahay Soomaalida Samaroonkaan dhiidhiyey ee dhexda maqashiyey, dhan kastaba ha joogay, dadkaan dhiirigelinaynay, dadkaan dhiigga hooseeya qalbiga wada dhalaalsina, runtii loo dhakaabiyo, dadkaan dhaabadda u sheegnay dharaariya habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeedada dhankii loo waday layska dhaadhiciyey, inta dhinac marsani waa kuwaan garasho dheerayn, qalbigay ka dhaawacan yihiin, waana shay dhabe ee dhaandhaamo baas waxaa ka dhigay dhowna raacnime, raggiisa aabayaasheen dhalay ayaa dhaafay hadal weyna intaad sacabada u dhigan lahayd iidoor ku dhuubayo si uu dhuumo inaad buuxsatay oo dharagtay gumoodo dhafar xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garana waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara buu yidhi. Adeega Saahid Qamaan Bulxan, Saahid Qamaan Bulxan, Saahid Qamaan Bulxan wuxuu lahaa, war amiirkaa garanba mayna inaad rabadaan weeyaane, wuxuu lahaa: masow aabbahay, masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo italnimo meerta noo tahay oon weliba kaga meel caddahay miidhsa diidani inaan malab rag kaloo loo shushubay wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudileefaynin saddex magaca lee xaajada layma magansiiya buu yidhi. Muuqayga kaan rabin midig ma saaraya masallaha ninkaan ii dhigay intiisa uma meersho. Adeega raganimada waa cajiib. Waxa oo dhani waxayna farayaan war ninkaan adiga muuqaaga rabin adeertiisa muune. Adeega halkan waxaynu ku haynaa madal weyn, waxaynu ku haynaa oo shaqadeedii ku jirnaa habeenkii saddexaad in aan ka shaqayno haliyeeyada 100-ka geesi ee Gadabuursi ee mutaystay in Gadabuursi la hor keena, shahaado la siiyo, la yidhaahdo waad mudan tihiine, waad mahadsan tihiin. Halkan waxay noqon doontaa madal aan innaba caadi ahayn. Waxaynu iskugu yeedhi doonaa dhammaan Gadabuursi wixii magac leh. Waxaynu keeni doonaa Soomaalida qaarkood inta magaca iyo maamuus kale ee qadiyadeenna taageersan, walow kaana Isaaq laftooda ha ahaadaan, waanay ku jirayaan dabcan. Waxaynu keeni doonaa Gadabuursiga magaca iyo maamuus kale ee qadiyadan isaga ah nimanyow u ololeeya ayaa halkan la keenayaa. Waxaan doonaynaa in ay dadkeennu arkaan oon Soomaalida barno in ay jiraan dad halgama oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo ugaadhsi leh oo xabsi ku caburin leh oo bannaanka joogo halgama inaynu inagu leenahay, oo qadiyadani oo reeri inta category ee qadiyadaha bila'aadanku maraan bateenu martay baan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed. Awdal State maa loo dhiman, waa loo dhintay.
Yaa u dhintay? Gadabuursaa u dhintay. Maxay yihiin? Dee haddaa laydin barayaa. Rag iyo dumar baa halkan laga yeedhinayaa. Xabado noolnoolay ugu dhaceen gobolka Awdal. Ganacsato boqolaal kun oo dollar haysto oo cagaf dharaar cad la geliyey because qadiyat al Awdal State ayaa halkan laydin bari doonaa. Ma taqaanaan? Annagaa idin barayna. Maxaad ka taqaanaa? 23 qof ayaa qabri caawa ugu jira Awdal State qadiyadeeda. Ma mudna miyaa inaan xusno? Way mudan yihiin baan leeyahay. Ninka diidan hawshan la qabanayo, cudwaan cudwaan Gadabuursi baa tahay, cadowga Gadabuursi baa tahay. Ama ku abtirso, ama kii hooyadaa ka imo, ama ka habaryartaa ka imo, we don't care. Cadowga Gadabuursi baa tahay. Ninka qadiyadan aan wadno taageeri waaye dhaqaale, halkaa marka la keeno dhaqaale ugu taageeri waaya, ee uurka ugu ooyi waaya, ee moral u muujin waaya, waa cadow Gadabuursi weeye. Waana la dilayaa, waanan record garaynaynaa. Halkan tasti baa ka socda. Waan dili doonaa walyowm alkamil 7, waan dilaynaa, barkaan geenaynaa. Wallahi cadowgu kaa taqaanaanuun ma aha, cadow sokeeye abaa jira. Ninka qabriga koob 23-ka la laayey ee mujaahidiinta ah ee shuhadada ah ee gobolka Awdal dhiigoodu ku daatay halkan uga ducayn waaye ee baruurdiiqdaa la qaybsan waayo, adar cadow baa tahay. Ninka hablaha iyo wiilasha jeelasha Madheere iyo Gabiley lagu gurtay ka baroordiiqi waayow, garaca baa tahay, cadowa, cadow Gadabursi baa tahay. Hadda dhegeysta, gabadha 3 habeen oo mullayd ee ilmaheedii laga reebtay, ee inay naas siisa loo diiday, ee iyada iyo ilmihii saddexda habeen jiray la kala reebtay, ee iyadoo caanuhu da'ayaan jeel la geystay Gabiley, ninka halkan ku tusi waaya morally supportow, cadar cadow baa tahay, cadow cadow dhalay baa tahay. Annagaa kula adeer. Adee ninka wiilashii sagaalka ahaa ee suuqa Boorama lagu baacsaday, qaarkood lagu dabiibayo 20 jiradii Gadabuursiye, damiirkaana laga dilay, danabyadii u kicilaa markii geela loo diray, ninkii maqasha daayacay bartaa xabadda loogula dhacayo, ee qaarkood Indiya lagu dabiibayo, ninba halkii uu yacni ku jabay uu yaallo, ee ilaa Boorama ay yaallaanow, haddii aad moral support tusi weydo habeenka halkan lagugu keeno, adarkana baa tahay cudwaana, cudwaan cudwaan dhalay baa tahay. Cadowga Gadabuursi baa taho, cadowga Islaamkaa taho, cadowga Soomaaliyeed baa taho, cadowga nasabkii Gadabuursi iyo taariikhdii Adal Empire baa tahay. In layska ka qabtana waa sax weeye. Hadda eegeen adeer. Markaa inaan hadalkaygu caawo kolle cidlu ku dhacayaa, laakiin wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamaac, anigana docgurantii buu yidhi, docgurantii gacmahaygu diirmoo weli dawliskaygii dirri buu ku dhacayaa buu yidhi. Macnaheeda maad fahmaysaan? Waa ceelkii Ibse weey oo sagaal shuba dawlis baa lagu dhaadhicinayaa, xadhig dheeroo madana. Daasadu marka ay gorofku gudaha taga biyahee biyaha uu soo qaado waa inaad soo jiidaa. Anigana docgurantii waa soo jiiditaankii gacmaha igu dirmo, ila gacmahaad ku soo jiidaysaa matankii. Dawliskii biyaha inuu soo qaada aad doonaysayna halkuu biyo ka soo qaadi lahaa dirri cidla buu ku dhacayaa. Anigana docgurantii gacmaha igu diirmoo weli dawliskaygii dirri buu ku dhacayaa. Dalcadduna ma dheeree nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin buudhi. Arbal eega, Ilaah baan idinku dhaarshe, haddaa dalcaddu ma dheera, laakiin ninaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin buudhi. War haddaanad adigu ogaynba inuu dayn kaa maqan yahay, adeer ma doonaa laguu karayaa? Maba ogid inay wax kaa maqan yihiin. Waa maya, maya weeye jawaabtu. Haddayla soco. Programka share gareeya. 31 qof baad ku joogtaa mise oo 51? Indhihii baabana looga yimid. Hooy, mid sameeya.
Qof walowba intii aad waddo u sheergaray, billah caleyk sheergareeya dee ilmaadin reyaal dee waa la ismaqlaay. Ilmaadin sheergareeya, sheergareeya, isgaadhsiiya. Meeshan hawl baan ku haynaa. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, khayr Allah idin siiya, inuu sheergareeya oo shaashadda inoo garaaca. Waxaan doonaynaa program inaan kaga hadallo caawa iskaajalkii aan soo dhigno iyo qaababkii aan u shaqayn lahayn, logooyinka lasoo wadaa halkan inagu soo gaadhaan. Hawl weyn baynu walaalo qabanaynaa. Wax ma tari karna dadkeennii, bilaa caley Gadabuursow, laakiin waad mahadsantihiin. Is a big word, waa kelmad aad u weyn.
Shakaar su'aal weydiinaya.
Haa, naas barkado salaada baa tiri, salaadii, haa, salaada inaad taraawix maxay halkan aba cibaade tar halkan taraawiixda tale ka ajar badan iminkaan wado ama oga kale moogta. Taraawiixdu waa sunne, tanaa faralba ah. Waxaan halkan ka leeyahay in adeer, Ilaah waad maqlaysaa, meella waad ila joogtaa, marna igama dheerida, xulmariidadaydaad mid mid iga dhowdahay. Ilaahow, Ilaahow, waad imaqlaysaa, meella waad ila joogtaa, marna igama dheerida xawlmariidadayda. Hadda xawlmariidadu waa kuwa qucunaha ku jira. Ilaahow waad iiga sii dhowdahay. Ilaah maaha keligay, ummad dhowr malyuunoo Gadabuursiyaan codkoodii matalaya. Sidaa inaar maxaa tidhi jaamaco soo inaar markaan Gadabuursiga sheekadooda gallo diintaan ka baxnaa. Inaar waxa sheeg. Ilaahu rabbiyo raxmaan noo gargaar. Maxaa tidhi jaamacow? Inaar hadal dee, waxbaa ii muuqda. Nabiyu sida haa.